الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo ay bisha Noofembar tahay 15, waxaanu halkan isugu nimidnay annagoo ah sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, oo ah weliba xildhibaanadii ku abtirsanayay xisbulxaakimka Kulmiye. Ninba waa moodadii waxay nala noqotay markaanu dhan walba ka rogrognay, markaanu si walba uga baaraan degnay, markaanu dhinac walba iska tusnay, mooshinka golaha wakiilada saaka in la geeyo la doonayaa inaanu ahayn mooshin haddii sida maanta loo wado loo dhigo dani noo ah. Markaan dani noo ah leeyahay waxa weeye qaranka Somaliland baan ka hadlayaa. Xisbulxaakimka iyo muxaafidka danu ma aha, xisbulxaakimka danu ma aha iyo madaxweynaha iyo muxaafidka, mucaaradka danu ma aha, shacbiga danu ma aha, golaha wakiiladana danu ma aha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa tolkaa taagtaa looguma taliyo, tolkaa taagtaa looguma taliyo. Waxaa kaloo ay Soomaalidu tidhaahdaa walaal yeelkiibaa lagu dhaqaa, walaal yeelkiibaa lagu dhaqaa. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad xasaasiya, duruufay nagu gadaaman yihiin, isqabqabsigeenna iyo ismurankeenna iyo weliba hay-adihii dalka ugu sarreeyey muran ka dhex bilaabdaa dani inooguma jirtaanu aaminsannahay. Waxay markaa nala noqotay annaga inaanu ka noqonno mooshinkii oonu nidhaahno xildhibaanadii muxaafidka ahaa war bahalka cagta u dhiga. Guddoomiyaha iyo mucaaradkiisana waxaan leenahay guddoomiye golaha waxaa ku doortay majority. Haddii majoritygu kaa hor yimaado dee awood ku haysan maysid, laakiin sifo sharcigu ogol yahay in loo maraanu annagu danaynayna. Waxay nala noqotay saaka maanta oo Soomaaliya wax ka taagan aad arkaysa anoo duni inoo qaylisaana innaga aanay jirin, oo wax inaga soo saartaa aanay jirin, khilaafkeenna u soo gurmataa aanay jirin, inaynu maanta madaxa isla gallo oo mooshinkaasi noqdo mid inoo sababa fadqalada aynaan ka soo waaqsanin. Waxay nala noqotay inaan badbaadino, in laysu dulqaato, in laysu tanaasulo. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay isu dhimrin bay kusoo gaadhay, isu dabcin bay kusoo gaadhay. Majority layskuma muquuniye, consensus iyo compromise iyo isu tanaasul baynu halkaa ku nimid. Marka waxaanu codsanaynaa oonu muxaafidka iyagii xildhibaanada ahaa ka codsanaynaa in mooshinka la hakiyo, guddoomiyuhuna arrinta dhulka dhigo, sharciyadda ku soo noqdo, sharcigana lagu kala baxo. Dee majority-ga goluhu hadduu ka hor yimaado isagaabay dan ahayn inuu kusii dheganaado, madaxweynehan doonayaa buu leeyahay. Laakiin si ku tiiqtiiqsi ah, si awood sheegasho ah, si anshaxeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo sidii lainagu yaqaanayay Somaliland awood iskumay muquunin jirine way isu tanaasuli jirtee, aan ka baxsanayn dhaqankii lainoo yaqaanay iyo wixii aynu Afrika dheerayn, wixii aynu Soomaali dheerayn, inagoon ka tegin baynu arrinta u gelaynaa. Annagu waxay naga tahay inaanu arrintaa dhul ka dhigno, halkeeda ku damino, maalinteedana la dhigo wixii la dhigaya iyo wixii lagu kala baxay iyo sidii dee golahu cod buu ku shaqeeyaaye cod loogu qaadayo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.